Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Horta marka hore aad baa umahadsan tahay walaalkay.
Wadaa mudan.
Alxamdu lilah. In waxa aan sidaa sheegtay muddo 30 sano wax ku dhow bay dowladdu dunsan tahay, laakiin dowladda fahmikeegu 70-ka sano ee dadkeenu ay dowladda haystaanba ma ayna fahmin. Markaasaa daraaddeed waxaan u baahan nahay inaan fahno dowlad maxaa la dhahaa. Dadkeenu waxay isku laaqaan systemka iyo dowladda. Waddankan Maraykanka iminka systemka Democratka xakuma oo Biden baa sii socda. Waxaa iman doonaa bisha 20-keega bisha tan systemka Republicanka oo uu horkacayo Trump. Laakiin dowladda Maraykanka wax isbedela kuma dhacayo, waxa isbedelaya waa systemka weeyaan. Marka dadkeenu waxay isku laaqaan systemka iyo dowladda. Rag baa oranaya matalan markay hadal qaadayaan madaxweynaha waxay ku leeyihiin dowladdiisa. Dowladdiisii maaha.
Waa maamulka.
Waa maamulkiisii, laakiin adigu dowladda adaa leh. Marka sidaa daraaddeed waxaan u baahan nahay inaan kala barano dowlad maxaa la dhahdaa, systemna maxaa la dhahdaa.
Waa tahay.
Dowladdu waxa weeyaan waa institution, waxaa loo yaqaanaa muasasa caama, institution general oo dadweynuhu ay abuurtaan, samaystaan, ambase dowlad ay dhaxlaan haddayna samaysana oo historiga lagu soo sameeyey. Laakiin inta badan dowladdan moderniga ah ee casriga ah waa la sameeyaa, dadkaa samaystaa. Marka laba jaranjaray martaana. Jaranjarada koowaad waxa weeyaan dadka intay fadhiistaan amba dadii ay xoog meel ku qabsadaan bay dowlad samaystaan. Dowladda markay sameeyaan taa waxaa dhahdaa addowla alficiliya, waa dowlad ficil ku imatay iyo action ku imatay. Kadib waxaa la isku dayaa dowladdaa la sameeyey in la qaanuuniyeeyo oo ay marxalad biseela gasho. Marka waxaa loo fadhiistaa waxaa dhahdaa social contract, caqdi ijtimaaci baa loo fadhiistaa. Caqdiga ijtimaaciga marka la fadhiisto waxaa ka soo baxa baa lagu heshiiyaa. Heshiiskaa waxaa la dhahdaa heshiiskii bulshadu ay ku heshiisay inay dowlad ku samaysato. Marka dowladdii maxay dhalatay laba jeer: mar ficil ahaan bay u dhalatay, marna qaanuun ahaan bay u dhalatay. Marka dowladda qaanuunka ku dhalatay waxay baabi'isaa tii ficil ku dhalatay, leanna ta ficil ku dhalatay way imatay si ay ku imataba, laakiin tan waa la isla gartay in dowladda la samaysto. Marka taa labaad ba haddana marxalad saddexaad gasha. Marxalad saddexaad waxaa dhahdaa contract, social contractkii, heshiiskii bulsho baa loo bedelaa dastuur, qawaaniin dastuuriyaa loo bedelaa. Dadweynaha ayaa loo yeedhaa, waxaa la dhahdaa xeerkan baan dejinay, aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii baa dejisay, maxaad ka qabtaan, ma ogoshihiin dastuurkan?
Aftidii weye.
Afti dadweynaha loo bandhigaa. Dadku hadday inta ugu badan haa yidhaahdaan, wuxuu isku bedelaa social contractkii qaanuun sare, qaanuun alaclaa waxa dhahdaa, qaanuunka sare oo dadka oo dhan ay hoos imanayaan. Marka dowlad sidee loo sameeyaa? Saasaa dowlad loo samaystaa. Dowladna waxa weeyaan waa mu'asasada ka baxsan powerka. Powerku iyadu ka yimaadaa ee powerku iyada ma sameeyo. Macnaha farqiba udhexeeya inuu awooddu ay dowladda samayso iyo inay powerka laga soo qaato dowladnimada laga soo qaato. Maadaama dastuur la sameeyey, dowladdu way samaysantay. Marka waxaan rabnaa inaan poweradii sameyno. Poweradii iminka waa la qaybiyey, saddex baa loo qaybiyey. Waxaa loo qaybiyey powerka hirgelinta, iyo powerka waxaa loo qaybiyey xeerdejinta, iyo waxaa loo qaybiyey powerka maxkamadaha. Saddexda awal isku jiri jireenoo boqorkaas ku haysanayay, laakiin dulmi badan baa ka yimid, waa la kala furfuray. Waxaa loo sameeyey waxa dhahda faslun bayna sulutaat, sulutaadkii baa la kala fasilay. Wayna is ilaaliyaan, wayna wada shaqeeyaan. Haddana hagee ka soo qaataan xoogga? Dastuurka ka soo qaataan. Dastuurku waa maxay? Waa dowladdii weeyaan. Marka dowladdu kuma ta'asurto isbedelka ku imanaya powerada, way iska joogi iyadu.
Lianna iyadu markaa maxay tahay? Markaa say u joogaysa haddaba? Saddex bay ka kooban tahay dowladdu, qaarna shan bay gaadhsiiyaan. Saddexda ka kooban tahay waxa weeyaan dhul. Dhulku intuu doono ha la ekaado, sida dhulka weyn ee Maraykanka, amba dhul yaroo sida Qatara ha noqdo iyo Baxrayn iyo ama Jabuuti ha yaraado xitaa.
Masaaxa dhula inay jirto.
Waa inay masaaxa jirto, number one. Number two, masaaxada waa inay dad ku nool yihiin. Dadkaa ku nool marna waxaa dhahdaa racaaya dawla, dadkii dowladdu ay ilaalinaysay. Marna waxaa dhahdaa muwaatinuu adawla, dadkii dowladda u ahaa wadaniga. Marka ricaaya waa laga soo guuray imika. Markii hore waxaa jirtay boqorkuna raaci buu ahaa, dadkuna raciyadiisay ahaayeen. Iminka labaduba waxay yihiin dowladda u yihiin maaragtay
Waa muwaadiniin.
Marka taasina waa midda labaad weeyaan. Midda saddexaad waa in power uu jiro. Marka powerku muxuu noqday? Waa juz'u min adawla walaysa adawla. Example aan ku siinaya, Falastiin oo kale. Dhulkii uu jiraa, dadkiina way jiraan, laakiin powerkii aa maqan. Marka dadka maskaxdooda waxaa ku jirta dowlad Falastiin la dhahdo oo la boobay, powerkii haba jiri waaye. Marka qaarkood Ethiopia oo kale waxaa ku dhacday, Haile Selassie waqtigiisii baa la qabsaday, Talyaanigaa qabsaday. Haile Selassie oo baxsaday, wuxuu tagay Yurub. Dowladdii dhulkii wuu jiraa,
dadkani way
dadkiina way jiraan, boqorkiina dibadduu joogaayo wuu jiraa. Sidii Kuwait ku dhacday markuu Saddam Xuseen qabsaday, dhulkii wuu jiraa, dadkiina way jiraan, boqortooyadiina Sacuudigay fadhideen. Marka waxaa la dhahdaa power exile ah, qaxooti ah oo soo noqon doona weyaan macnaha. Marka ma suurtagali karto inaa powerku hadduu dhaco dowladdii waa dhacday la dhahdo, ma suurtagali karto. Walidaalika Soomaaliya maxaa ka dhacay? Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaal baa dhacay sokeeye. Dowladdii baa waxaa la dumiyey, maxaa dhahdaa, powerkii baa la dumiyey, laakiin dhulkii waa jiray, dadkiina way jireen. Powerkii matalayay dadka iyo dhulka ayaa burburay.
Hay-adihii dowladda.
Hay-addii dowladda. Marka maxaa dhacay? Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa calankii Soomaaliya yaalla qofna ma dhex fadhiyo. Africa calankii Soomaaliya u yaalla qofna ma fadhiya. Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, meel kastiba ma jireen Carta horteed. Shirkii Carta markuu dhacay waxaa yimiday in meeshii la fadhiistay. Marka powerkii oo kumeel gaadh ayaa soo laabmay. Kadibna waqtigii Shariifka ayay ku dhamaatay kumeel gaadhkii. Waxaa bilaamatay markii Xasan Sheekh yimidii hore, dowladdii rasmiga ahayd baa imatay. Marka dowladdu waa sidaas, yani tacriifkeegu waa institutionka caamka ah oo dadku ay samaystaan oo maraaxishaa soo maray oo ay ku kala duwan yihiin dowladihii horena. Dowlado waxay hayeen dad leeyihiin. Matala dowlad Cusmaaniya markuu leeyahay, reer baa lahaa Cusmaaniya, Islaam bay ahayd dowladda kii Cusmaani baa lahaa, Amawiya. Dowladdii Romaga lahaa dadka dad baa lahaa, reer baa lahaa. Sida imika Ahla Sacuudi iyo Alasani iyo reer baa iska leh. Laakiin wax laga adduunka kasii tirtirmaya weeyaan oo la gaarayo darajad ah in dowladda reer yeelan, qolna yeelan, dadku ay wada yeeshaan.
Waa tahay sheekh, waa ku mahadsan tahay. Kule waqtigaad noo gaabinaysa waan umalaynaya. Siyaadadana way ku daraan dadka qaar, siyaada.
Ma aha, aniga sheegayay laba laba saddex iyo waxaa jirta laba.
Sax.
Shan ba markaa laga dhigaa.
Shan baa laga dhigaa, ha.
Qolada shanta karta laba shay bay ku daraan. Waxay ku daraan ictiraafka, inay dowladdu ictiraaf hesho, ictiraaf dawli waa inay hesho. Labo, waa inay siyaadada dhulka oo dhan ay ka talin karto oo xukunka oo gacanta ay ku hayso dhulka oo dhan. Marka waa inay xor tahay weyaan, siyaadadu waa inay xor tahay.
Inay xor tahay, aan la gumaysan.
Oon la gumaysan. Marka shantaa shay bay dadka qaar ku daraan.
iyo ka Maasha Allah. Haddaba dowladdaasi, sida hadda u fahmay, shacabka ayaa iska leh, shacabka ayaana awoodda ugu badan yeelanaya, maxaa yeele dastuurka ayaga samaystay. Haddii aan marka ku dabaqno hadda dowladdeena Soomaaliya ka jirto, ma la odhan karaa waa dowlad kamil ah? Dastuur sare oo hadda dowladda federaalka iyo xataa maamul goboleedda isqabtaan lagu kala baxana ama maxkamad sare ma jirto. Marka xaggee marjicu noqonaya marka lagu kala baxaya?
Horta Soomaaliya iyo wadanadeen oo dhan ba isku Africa oo dhan taa waxaan haysano ma dowlad baa mise maha dowlad? Waa su-aal weyn oo qur-aanka waa la marqaystaa moogtahay, waa la subciyaa. Ragga qaanuunku way subciyaan arrintaas.
Way celiyaan.
Way rogrogaan. Rogrogistida waxaa ka dhashay in la isweydiiyo su-aal ah: Africa horta ma xorbaa? Su-aal culus. Su-aal kalaa ka dhalatay: maxaa keenay su-aasha Africa ma xorbaa? Waxa weeye markii qaaradda Africa laga kacayay, Dadku way kaceen qaarkood, qaarkoodna waa la iska siiyey dowladda. Hala bixiyo dowladda. Markii dowladda la siiyey, dowlad caynkeyaa la siiyey? Waxaa la siiyey dowlad la maamulay. Oo ogtahay, intii dowladaha la bixin waxaa la bilaabay tababar in la baro dadka dowladnimada, oo Talyaanigu in badan buu Xamar 10 sano ahaa.
10 sano.
Dowladda maaragtay Somalilandna waqooyigan waxaa la oran jiray waxaa loo Maxamiyad baa loo bixiyey amba wisaaya waxaa loo yaqaan, ma garanaysaa?
Maxamiyadda Ingiriiska.
Dowladda Jabuutina Outremer wax Faransiis ku bixiya jirto. Wuxuu samayn jiray isaguna dad tababara oo wadaniya yaa ra-iisul wasaare waxbaa la samayn jiray, wasiiro yaa la samayn jiray, wax saasoo kaleeto. Macnaha waxaa looga jeeda waxa weeyaan dadkani waa iska uun nooc min al badow xayawaane han bini aadamayno hanan barbarna dowladda. Caqliga gaalka saasaa ku jirtay. Marka wuxuu noo keenay saddex shay oo aan fahmi karin. Wuxuu inoo keenay culture dowladnimo oo culturekeennii ka hor imanaya. Marka waxaa is diiday culturekeenii iyo dowladnimadii uu noo keenay baa isku dhacday, shock baa dhacay. Wuxuu inoo keenay haddana system lagu kala dambeeyo oo ka hor imanaya systemkan ku kala dambeynayna anagu, iyadiina waa la isku dhacay. Mid saddexaad buu inoo keenay. Wuxuu inoo keenay mafaahiim dadku ay fahansaneen oo kelmad dowladaha loo isticmaalo. Matalan, nin madaxweynuu ka yidhi, ninkan waa madaxweyne. Maxay ka dhigtaa madaxweyne? Ninka waa ra-iisul wasaare. Muxuu ka yahay ra-iisul wasaare? Maxaa u dhexeeya madaxweyne iyo ra-iisul wasaare? Ninkan waa wasiir, ninkani waa maamule xafiis, ninkani magacyaal buu inoo sameeyey. Magacayaashii baan soo qaadnay, waxaan ku qaybinay systemkeenii, systemkiisii waan ka soo qaadnay. Systemkeeni sidaan ugu qaybinay, waxaan ku qaybinay reernimadii. Marka systemkan isagoo uu ku dhaqmayay iyo systemka reernimadu ismale. Haddaan markii hore dowlad reeraas ka samaysan lahaa, way socon lahayd, laakiin wuxuu noo keenay dowlad isagu leeyahay oo la dhahdo modern, la dhahdo dowlad modern ah, mucaasir ah.
Cusub.
Annakana systemkeenii horan haysanaa. Waxaan odhanay aan isku dhisno. Waxaan isgeyin baan isku dhisnay. Marka maxaa ka dhacay? Example aan ku siinayaa. Ninkii madaxweynaha noqday waa nin Soomaaliyeed ama waa nin reer Jabuuti ama waa nin reer Qatara ama waa nin reer Etoobiya. Nin madaxweyne noqday, okay, madaxweyne markuu noqday, laakiin marka shicibka qoluu ka yahay madaxweynaha, reer buu yahay. Dadka waddanka fadhiya ee reerkiisa ah waxay aamineen inuu madaxweynuhu yahay ceelkoogii, ceel iyakoo ay lahaayeen oo la siiyey.
Dhaqankii bay u celiyeen.
Dhaqankii u cesheen. Ninkii u tageen waxay dhahdeen, madaxweynaad noqotay, haa, dee reerka u dhaami. Marka annaku aan fulno een dhaanka dhamaysano bay kuwa kale dhaansanayaan. Isagiina kama hor iman karaya reerkoogii. Wasiirkii cadaaladda reer baa la siiyey, wasiirka gudaha reer baa la siiyey, qof baa la siiyey, lakin reer baa qaatay. Systemkii baan bedelay anagu. Dadkii markaa waayey madaxtinimada waxaa ka dhacdhacday in uu reerkaasi dowladdii qaatay. Marka maxaa yaka ku dhacay? Waa inay soo ritaan iyakuna. Marka dagaal baa bilaabayba markii calankaan helnayba. Walidaalika waxaa loo bixiyey africanizationka dowladda, afraqatu dowla, dowladdii baa la afrikaneeyey yaa loo bixiyey. Arrintaasi waata keentay weeyaan in loo arko dowladdu inay tahay richesse, sarwa, xoolo inay tahay. Ta kale, dowladdii waxay bixinaysaa qandaraasyo. Ninkii meesha loo dhibay qandaraaska reerkiisuu siinaya, maaragtay. Waxaa jirta wasaaradda budgetka iyo wasaaradda maaliyadda iyo reerka la siiyo. Waxaa loo arkaa maanta in loo sad kordhiyey reerkaasi, maanta waa casheynaya lagu lahaa.
Meesha dhaqaalaha taalee fadhiyaan.
Ay fadhiyaan. Islaam baa inankayga qaasaa waxay ka leedahay nin wasiir u gelinaa, ninka shaqo ii gee. Wuxuu shaqo u geynayaa macalin uu ka dhigaa. Mishaarka macalinku waa yaro fiican yahay, laakiin waxaa jira meel laga casheeyo oo mishaar fiican laga qaadan laakiin laga noolaadaa jirta. Waxay leedahay, war meel maaragtay subag leh Dhadhac la geey ninka ha ka noolaadee.
dhacdhacle.
Qofku haddii meel la geeyo uu ka noolaado oo guri dhisan waayo, laba, saddex, afar, shan guri dhisan waayo, waxaa la leeyahay ninkaasi ma shaqaysan. Marka annaka mushkiladda ina qabsatay waxa weeyaan waxaa iska hor yimiday dowladnimadii iyo dhaqankiina iska hor yimiday. Marka arrintaas maxaa keenay? Saddex shay baa markaa noogu wacan. Shayga waxa weeyaan bisay la'aan. Waxa aan rabnay.
Waxaa la dhahdaa Afrique mal partie buu dhahdaa Faransiisa. Wuxuu ka dhigay Africa si xun bay u dhaqaaqday. Maxaa Africa si xun u dhaqaajiyey? Waxaa si xun u dhaqaajiyey Africa wax weeyaan, iyadoo bislaan bay dowladda qaadatay. Ismay weydiin goonimahan qaadanay maxaa calanka ka dambeeya. Taasi waa midda khaladka badan dhacday. Khaladka labaad ee dhacay wax weeyaan, bulshadu diyaar uma ahayn inay dowlad helaan, ee waxay diyaar u ahaayeen inay cashayaan. In laga noolaa dowladda diyaar lahaa, cashadii baa la sugaya. Markaas arrinta saddexaad ee keentay inaad dowladda lagu fashilmo, ee dhulkeena Afrika ay ku fashilanto ama Soomaalida ku fashilmaan, wuxuu ahaa dowladda markii aan qaadanay maxaan odhanay anagu? Hashii maandeeq han maal la odhan soo maha?
Ha.
Okay, dowladdii waxaan ku macaninay waa dhaqankiina waxaan ku cilmaa.
Maandeeq.
Maandeeq waa hal weyn oo la maalayo. Marka la maalo hashii way dhammaanaysaa, dee way weydoobaysaa. Waxay u baahan tahay hasha in la raashimiyo. Walidaalika dowladda waxaa dhahdaa waa sharikadda ugu weyn waddanka ee qandaraas bixisa, qandaraas la qaadata. Lacagta ugu badan waddanka soo gashay yaa qaata? Dowladda qaata. Yaana bixiya haddana? Dowladdaa bixisa. Marka waa inay dowladda waxa soo galayaay uu ka bato waxay bixinayso. Ee dowladdu waxu bixiso, marka dambe mushaarkay bixin kari waaye. Marka waxyaladana qabsaday waxaasaa ka mid ahaa.
Waa tahay. Marka sheekhi, dowladnimada marka dabcan su-aasha inaad qayb kamida ka jawaabteen waa laga yaabaa. Marka inaga maanan sameyn, say og tahay. Marka ma dadkaa samaystay mise noola sameeyey? Xaggeese wax iska qaban layihiin oo dowladnimada aynu ka fahmi lanahay?
Annako ayaa?
Annagoo Soomaali ah.
Okay, waxbaan ka jawaabay horta, waa sax wey saa sheegtay, laakiin horta muhiimku wax weeyaan markaad u fiirsatid dowladdu waa wax la gaadho weeyaan. Aniga kelmad baan isticmaalaa, inkasta imika siyaasiyiin badan isticmaalaan. Waxaan idhahdaa cabqarinimada qofka bini aadamkii waa maxay? Qofka bini aadamka meesha ugu biseylka ugu dambeeyuu gaadhay waa maxay? Waa inuu dowlad samaystay. Maaha inuu cirka tagay, maaha inuu technology sameeyey, maaha inuu waxaan aan ka sheekeyna maaha. Waxa ugu muhiimsan uu insaan sameeyey waa dowlad. Limaada? Why? Dowladdu waa waxa quraatay ee keensatay inuu qof walba isagoo gurigiisa fadhiya xaqiisa helo. Awal tolna qofku xaqiisa xoog buu kusoo qaadanayay, maanta xoog kuma soo qaadanaysa. Waxaa imatay power iyo dowlad kaa sarreysa oo waxaagay kugu diyaarinaysa oo waxaagay ku siinaysa adoo gurigaa iska fadhiya. Shaqadii waa lagu diyaarinayaa, iskoolkii waa lagu diyaarinaya, dhakhtarkii waa lagu diyaarinayaa. Adi markaa waxaa ku waajiba inaad shaqaysatid uun. Waxa ayaa sameeyey biseelka intaa leeg? Bini aadamkaa sameeyey. Marka haddii lagu weydiiyo dhahda Sheekh Cabdirasaaqo, afdal waxa ugu weyn uu insaan sameeyey waa maxay? Ha odhanin cirkuu tagay, dowlad buu samaystay insaan. Marka dowladdu waa taas waxay muhiim u tahay. Aniga markaan qur-aanka akrinaya waxaan baadhaa Ilaahay ambiyada markuu soo saaray tawxiidka iyo inay Ilaahay dadka u addoomiyaan baa ugu muhiimsan labadaas. Laakiin waxaa u saddexeeya inay dadka u sameeyaan system. Suurat Alxadiid: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaan liyaquuma annaasu bilqist waanzalnaa macahum alxadiid. Dowladdu labada u baahan tahay waa maxay? Waa cadaalad iyo xoog, power iyo maxay u baahan tahay iyo justice. Haddii labada dowladdu hesho way waaraysaa, haddii labadaa weydana dowladdu way baaba'aysaa. Okay, annaka dowladda marka aan rabno inaan samaysano waxaa naga khaldanay mafhuumka dowladnimada ayaa naga khaldanay. Marka maxaa muhiim ah? Inaan maanta mafhuumkii saxno si aan dowladdu samaysano. Haddaan Soomaali nahay, haddaan reer Jabuuti nahay, haddaan reer Geeska Afrika nahay, waa inaan taa samaysano. Mid labaad baa jirta, Sheekh Cabdirasaaq, oo muhiim strategical ah. Arrintaasi waxa weeyaan dadku waa inay laba u kala baxaan. Dadku waa inay laba u kala baxaan, caamo iyo khaaso. Qur-aankay ku qoran tahay. Ilaahay wuxuu yihi subxana wa tacaala, hadday dhibaata dhacdo ya ku celiya, walow ruduuhu ila Allahi warasuul lacalimahu aladiina yastanbituunahu. Waxaa ogaan lahaa kuwa wax xalka keena ee diinta ka soo saara. Dadku waa khaas iyo caamo. Caamada waxaa lagu amray, war waxaad maqashaan meel ku celiya, waa inaad yeelataan marjic. Dadka khaaska ana waxaa lagu amray inay solutionka doondoonaan. Marka dadku waa inay laba noqdaan, waa inay noqdaan nin talakeena iyo nin tala raaca. Talakeenku waayo waa ahluxilli walcaqdi, Oo dadkii khaaska ahaa. Talaraacuna waa caalam, waa ummadii kale. Iminka Maraykan waxaa ku nool 400 milyan, mawada talay wada keenaan?
Ha ka yaabin.
97% talaraac weeye, 3% baa talisa. Saxaabada nebigu 100,000 bay ka badnaayeen, talakeen ma wadahayn, talaraac bay ahaayeen. 3% baa talakeen ahayd. Adduunka markii saa loo baadho, sidaa Soomaalida maxaa dhacay? Maqluub baa dhacay. 3%dii talakeenka haway aamuseen, 97%kii tala raaca noqon lahayd iyo hadlaysa oo taladii keenaysa. Marka maxay taasi keenaysaa? Fawda, fawda siyaasiya, fawda iqtisaadiya, fawda ijtimaaciya. Qof walba telefisonku soo fadhiistay waa hadlayaa, isagaa iska duubaya, qofku iska hadlayaa, waxbuu kicinayaa, waxbuu ridayaa, reeruu kicinayaa, reeruu duminayaa.
Wuxuu ku hadlayo waxaa ka dhalanaya midna ma yaqaan.
Midna ma yaqaano, midna ma yaqaano. Walidaalika nebigu wuxuu yihi calayhi sala slam, xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: waxaa iman doona waqti uu taliyo ninka ruwaybida la dhahdo, yatakalamu fi amri alcaama, amarka ummaddu ka hadlayaa buuri. Markaa wuxuu ma ruwaybidatu yaa rasuul Allah? Qaala wuxuu uhi attaafih, qofka aan waxba ahayn yaa ka hadlaya arrimaha waaweyn ee ummadda ka hadlaya, taafih.
Wax magaratada.
Waa qofka waxba loo diranayn, qofka marka miyiga la joogay xitaa ariga loo dirayn maaragtay, waxba aan loo diranayn, hebel mu fadhiya, ha iska fadhi adeer la oranayay. Kiibaa maanta adduunkan ka talinaya, taafihi. Kii talin lahaana uu naxo, uu aamusay, meesha ku dhamaataan eegi buu leeyahay. Marka taasi waa problem marta. Marka maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay inaan qallibno oo sunanka Ilaahay raacno. Sunanka Ilaahay waa maxay? Dadku laba u kala baxaan, caamo iyo khaasa. Khaasadaa la dhegeysto. Qadiyaddu markay dhakhtar tahay, dhakhtar laga dhegeysto. Qadiyaddu markay tahay diinna, culamaa laga dhegeysto. Qadiyaddu markay siyaasiyiin tahayna, xukamadaha laga dhegeysto iyo dadka siyaasadda ku takhasusay. Qadiyaddu markay tahay bulshana, dadka bulshada horjooga ee cilmiga bulshada yaqaana. Ee anagu bulshada qof kastaa ka hadlaa, lakin adduunka cilmiga mujtamac baa dhahdaa, waa cilmi la barto, cilmiga bulshada la dhahdaa, cilmi mujtamac waa la bartaa. Marka haddii anu aan imika baadho nafsiyaadka Soomaalida, psychological aan haddii la baadho, waxaan odhan lahaa dad fara badan oo bukaa jira.